Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa.
Maxaa u qaxaysaan?
Waxaan qaynaa meel aan ku jirno, aan ku nagaanaa weyn saajeedo.
Waxaa idin barkicinayaa maxabadda aad ka qaxaysaan. Haye, see wax idin gaareen idinkuma?
Gaarada waa imanaa, alxamdulilah, Ilaahay maanta
Meel aan keenay ilmihii maana waa kaas dabaqaa hoos iska joogaane. Maxaa sameynaa? Maxaa ku qaxeynaa? Waxaa ku xabadaa ku qaxeynaa, maxabadaa anaga rabnaa.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin. Magaalada Muqdisho caawa waxay wajahaysaa xaalad amni darro oo aada u weyn. Waxaan rabaa, maadaama ay YouTube-kii ku xiran yihiin dad Soomaaliyeed oo dalka iyo dibaddaba jooga oo aada u jecel mataqaanta inay ka war helaan waxyaabaha dhacaya, inaan la soo wadaago inta aan ka ogahay caawa. Hadda saacaddu waxaa weeyaan 8dii habeennimo, saad arkisid, ama labadii 8 saaco habeennimo oo dambe ama 2dii habeennimo. Waxaan ka imaaday hadda xaafadaha Howlwadaag iyo mataqaana Dabka, waana meesha ugu daran ee ka dhacsa rasaastu. Magaalada Muqdisho oo ahayd maalmihii ugu dambeysay aan soo gudbinayay quruxda iyo mataqaantaaye amniga iyo kala socodka iyo sida ay mataqaanta magaalada usoo qurux badnaanayso, khaasatan amni ahaan. Caawa wixii oo dhan waa lagu dheelay. Wixii aan soo gudbinayay dhan caawa hal bacaad lagu lisay noqotay. Waxaana kuu caddaynaysaa muuqaaladan dhinacayga aad ka arkisaan dadkii shacabka ahaa ee deganaa xaafadda Howlwadaag, xaafadda la yiraahdo Howlwadaag iyo mataqaantaaye khaasatan shaqaalaha iyo inta udhexaysa waxaa la yiraahdo Bakaaraha. Maanta reer kuma harin. Saad arkaysaan dhinacyadeeda waa laga wada baxay. Hadda 8dii saac habeenimo wey. Hadda dharkaan xiranahay waxaan ka imaaday magaalada, waxaana magaalada u aaday inaan soo ogaado meesha wax marayaan. Xaqiiqatan haddaad tagtid shacabka oo Taleex aad xaggaa u dhaafto, waxaad ka cabsanaysaa in xabad duulasa kugu dhacdo. Waxyaabaha dhacaya, rasaas aad iyo aad u xoogan ayaa ka dhacaysa Howlwadaag, khaasatan Dabka ilaa mataqaantaay Sayidka. Ilaahay subxaana watacaala waddanka ha hagaajiyo. Dad badan ayaa rabi ama jecel in waddanka mataqaantaaye uu soo qurux badnaado oo wadamada kale aan la tartanno oo meel fiican aan gaarno. Khaasatan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa waxay ogyihiin faa'iidada ay u leedahay in dalkeenu amni uu noqdo. Laakiin dad badan oo waddanka aan weligood ka bixin oo iska dhibaataysan ayaa waxay rabaan inay mataqaantaaye ama ku faraxsanba. Horta haddaad ku faraxsan tahay in waddankana amni noo noqdo, muuqaalka like saar, siina share garee. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa 8 saac habeenimo. Xabad aad iyo aad u daran ayaa ka dhacaysa taafaha degmada Howlwadaag, khaasatan saan idiin sheegay Sayidka. Sidoo kale Miranaayo oo ah meesha uu saldhigtay Sheekh Shariif ayaa iyadana waxaa ka dhacaysay xabado aada u fara badan. Hase noqotee hadda xabaduhu waxay aada ugu badan yihiin ama hubka xabad keliya maahana, hubka noociisa kala duwan oo dhan. Mararka qaarkood unkooda ayaad moodaysaa marka aad tagto xaafadahaas. Wallaahi marka aad tagtid, khaasatan waa beri ee shaqaalaha haddaad joogtid, waxa dhacaya onkod baad moodaysaa, waayo weligii ma maqal xabad saa u dhacaysa weynaanta intay ka tara qabto. Taas caawa waa xaaladda magaalada Muqdisho. Waxaan kuu sheegayaa magaalada Muqdisho caawa cid ka seexatay ma lahan. Xaafadaha aan kuu sheegayo, haddaad xataa hotel degantahay, waxaad ka baqsaa ama ka cabsanaysaa xabad duulas inay daaqada kaaga soo gasho. Mar dhaweyd waan baxay, hotel ku yaala halkaasaan aaday. Waxaan rabay halkaa bal inaan dego oo caawa aan fiiriyo si wax u socdaan. Xaqiiqatan waa joogi kari, waan iskaga soo tegay, xaafadaas ka imaaday. Haddana waxaan kaa codsanaya inaad waddankeena u ducaysid, commentiga u ducaysid Ilaahay inuu waddankeena meel hormariyo, waddankana Ilaahay uu noo hagaajiyo. Dadku markuu waddanka ka baxo, qofku markuu waddanka ka baxo ayuu ogaanayaa faa'iidada uu waddanka amnigiisa uu leeyahay. Waayo waddankaaga hadduu waddan fiican yahay, dadka kula socda ee safar kula ayaad ugu faanaysaa. Taasi waa xaaladda Muqdisho caawa. Muddooyinka ugu dambeeyey, 5tii bilood ugu dambeeyey, waxaan YouTube-ka soo dhigayay quruxda magaalada. Ma soo duubayn meel halaysan, ma soo duubayn meel rafaadsan, meel xun. Waxaan u duubayay mataqaantaaye quruxda magaalada. Hase noqotee caawa wixii oo dhan waxay noqotay hal bacaad lagu lisay. YouTube-kayga waxaad ku arkaysaa xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta waddanka. Intaa marka laga yimaado, mucaaradka iyo muxaafidka ayaa hadda hadlay. Mucaaradka waxaa u hadlay Sheekh Shariif oo ah madaxweynihii hore ee toddobaad ee Soomaaliya. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waan u jeednaa. Haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynayna. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, Maalinta cadaa habeen u noqonaysa. Wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, isagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta la soo diray aniga xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiis, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabaa aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleen inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisu hara ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyta inuu ii ogolaado?
May.
Suuragal maaha. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyin la soo kaxshay. Isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye, laan guriga ka soo baxay, soo noqo, deegaankaaga ku soo noqo. Waxaan ku dhaha ma noqonayo. Gurigan waa soo dega, waa soo dega, danta aan soo dega ma joogaa. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay ma nihin. Waxaanu hadlayna wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh dadkii masaakiinta guryahoodu ka barakaashay, dastuurkii heshiiska lagu ahaa waa tuuray, doorashadii waa lagu kala irdhoobay. Haddana wuxuu ugu dambeeyey Xamar inuu xabad ka ridu rabaa. Xabadda intaysan dhicin aan xurno, xabadda intaysan dhicin hala joojiyo. Saraakiisha ciidamada waxaan leeyahay, xabad ha igu soo ridina ciidankayga, xabad ha ku ridina dadka ii socda, ka leexa wiilasheedii atiin. Haddaad yeeli weysiin, adduunya aakhira kala hari mayno. Wallahi inaanan kala harin. Waana ogtihiin dalkan waxaan usoo qabtay. Nin cabsanaya oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaaladda dhabta ee magaalada Muqdisho ayaad ogaan doontaan subaxii, insha Allah, meesha wax marayaan iyo xaaladdu meesha marayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala waddankeena hanoo badbaadiyo. Saan hore idinku sheegay, saacaddu waa mataqaantaa 8 saac habeenimo. Still weli way dhacaysaa xabaduhu, weli way dhacayaan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka like saara, siina share gara, YouTube-kana subscribe soo dhah.